Ama dhagax weynoo waddada yaallin baad qabato, waxaad tiri waddada ka tuur, saan baad u tuurtay oo halkan markaas waxa weeyaan bakaylo yaroo marayay un baad markaas waxa weeyaan wadnaha kaga dhufatay, malagii baa galo halkaasu ku dhacay. Markaa dee waxa weeya mutacamidan ma aha, soo maaha? Sax weeye. Waxa kale oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waman qatalahu, qofka dila, minkum, idinka idinka mida, ama xaalo kalena waa laga dhigi karaa, waa la tacadudin karaa xaalade, minkum xaalo idinka idinka mid yahay, mutacamidan, xaaluu u kasayo waxa uu dilay. Mabxadka markaas kaa marka waa xaaladii nactiga, waa nactiga caadiga taqaanle weeye. Oo masalan waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi qofkii timir iibiye, man baaca naklan, timir qofka iibiye, mu'abaran, timirta oo mu'abaran la tallaalay, fa hamaratuhaa lilbaayici, midhaheeda waxaa le baayica, ilaa an yashtarida almubtaacu, mushtarigu inuu shardiyo mooyaane. Markaa waxa weeyaan taasi waa middaa mutlaqa iyo muqayadka. Mutlaqa luuqada carbeed waxaa la yidhaahaa maa khalaa can alqaydi, qayd wixii ka madhnaada. Qaydka haddaan isla fahanno waa intan haddaan soo sheegaynay, sifadii, xaaladii, bedelkii, kuwa waa inuu ka maran yahay, shardigii, waxa weeyaan istinihii, waxba waa inaan lagu qaydin. Kuwaan soo sheegayna o dhan, gaayadii, wax oo dhan ba, gaayadii hadday tahay, shardigii hadday tahay, istinihii hadday tahay, xaaladii hadday tahay, bedel bacdi min alkuli, kuwan oo dhan waa inay uu ka maran yahay. Isilaaxana waxa weeyaan nakirada isku dhow yihiin. Nakirada maxaa la yidhaahaa? Kulu smin shaayicin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidu duuna aakhira, soo maaha? Nakiradu ku dhow yahay oo waxaa la yidhaahaa waa maa yadulu calaa shaayicin fii jinsihi bilaa qaydin, waa wixii ku tusiya lafdi shaayic oo faafay, jinsigiisana ku faafay qayd la'aan. Intaana muqayadka aanan u gudbin, mutlaqa iyo caamka markaa farqiga udhexeeya waa maxay? Mutlaqu caamka waxaynu soo sheegnay inuu shumuuli yahay oo dafcatan waaxidatan, hal mar keliya inuu afraaddiisa o dhan soo xaraynayo. Mutlaqu laakiin afraaddiisa fardi walba oo kamida ayuu u suubadaa inuu qaato, laakiin hal mar ma aha ee waa calaa sabiil bedelo. Fardigan hadduu ka baxa kan kale u suubada, kane hadduu ka baxa kana u suubada. Mithaal ahaan rajulun oo kale waa iska nakira, soo ma? Raqabatun oo kale, haddii markaas waxaa weeyaan raqabatun iyo rajulun la yidhaaho, afraadda ragga oo dhaniba lafdiga way u suubataaye, laakiin lafdigu hal mar keliya ma soo xaraynayo, ee kanla gooni ahaantiisu rajulu yahay, kanla gooni ahaantiisu rajulu yahay. Addoontani gooni ahaanteeda raqabo u tahay, addoonta kanla gooni ahaanteeda raqabo u tahay. Taa madoobi keliga raqabo gooni waxa daatadeeda gooni ahaan bay u tahay, taa casina gooni bay u tahay raqaba, taa gaabani gooni bay raqabo u tahay, taa dheeri gooni bay raqabo u tahay. Lafdigu wuu wada suubadaa. Waa yahay. Maxaa la yidhi markaa luuqada carbeed mutlaqa maxaa la yidhaahaa? Maa khala can ilqaydi. Quyuuddana waan soo baranay, soo maaha? Oo waxaynu nidhi waa maxay? Waa kuwii haddaan soo sheegaynay, waa istinihii, shardigii, sifadii, gaayadii, bedel bacd min alkuli, kulli quyuud bay noqonayaan. Isilaaxana maa yadulu calaa shaayicin fii jinsihi bilaa qayd. Qaacidadu marka waxa weeye cinda ahli usuul almutlaqu yajri calaa itlaaqihi maa lam yaqum idaliilu calaa taqyiidihi. Mutlaqa waa in muطlaqnimadiisa loola dhaqmo oo lagu camalfalo daliil qayda intaan la helin. Alaslu marka ma alqaydu baa fi lkalaami mise waa cadamu lqayd? He, cadamu lqayd weey. Walihaada qofka calaa itlaaqihi ku socdaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, isagu asalkiibuu ku taaganya.
Ciddale markaa wuu qaydan yahay mutlaqanimaa daliilka qayde laga rabaa. Laba qof hadday masale la isku qabtaan oo waa mutlaqu yidhaaha midi, ka kale leeyahay ma aha, kee daliilka laga rabaa? Annaafi, soo ma aha? Waayahay, allahu lmustacaan. Anu gudba muqayadka. Muqayadka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa maa quyida, waa wixii la qaydo bishayin min alquyuudi, ama maa wudica fiihi alqaydu, waa wixii qeydka la dhiga ee shay gaar ahaaneed lagu xidho. Waa luuqada istilaaxa, laakiin waxaa la yidhaahaa ka hore maxaa soo niri? Maa yadulu calaa shaayicin fii jinsi, soo maaha? Maxaa ka dambeeyey intaa? Bilaa qaydin, soo maaha? Biqaydin unbaad raacin hadda, intaasi kala duwan yihiin. Ka hore muxuu ahaa? Maa yadulu calaa shaayicin fii jinsihi bilaa qaydin, soo maaha? Kanna intaa waxaad u raacin un bilaa qaydin tiin baad laada ka dayni biqaydin, bas sidaas weeye. Waa yahay. Haddaba mutlaqa iyo muqayadka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, alfaadda sharcigu saddex qaybood weeye. Qeyb bilaa qaydin bay ku timid. Marka waxa weeyaan fii jamiici almawaadic, meel kasta lafdigani waaba mutlaqba. Maxaa qaacidadii haddaan idin soo sheegay maxay ahayd? Almutlaqu yajri calaa itlaaqihi maa lam yaqum idaliilu calaa taqyiidihi, soo maaha? Yajib alcamalu bihi, in lagu camal falaa marka waajiba, mar haddii wax qayda una soo aroorin. Qeybta labaadi isaga oo muqayada unbuu soo arooray. Waayo, allahu lmustacaan, isaga oo muqayada keliya unbuu soo arooray, ee isaga oo mutlaqa lamaba aragba meelnaba. Kulli nusuusa saasaad ula dhaqmi, axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadku kitaabka qur-aanka saddexdan bay u qaybsamaya. Meel iyada oo mutlaqa unbuu soo arooray, wax qayda una la soconin, yajib alcamalu bihi calaa itlaaqihi. Meesha labaadina waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wuxuu soo arooray isaga oo markaas waxa weeya muqayaduuna, mutlaqba lama aragba weligii. Kan kaa cirafka afura waaya. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, kaana qayd ahaantiisa unbaa loola dhaqmi weligii. Qeybta saddexaad, meelna isagoo muqayadu ku soo arooray, meelna isagoo mutlaqa. Waa laba mawdicoo meel muxuu ku soo arooraa nidhi? Isagoo muqayada, meel kalena isagoo mutlaqa. Haddaba ka hadda laga hadlayaa labada qaybood ee hore ma ah, waa isagoo mutlaqu meel ku soo arooray, meel kalena isagoo muqayada. Waa maxalushaahidka iyo mawdica hadda aan ka hadlayna waa halkaa, usuuliyiintuna inta badan ay ka hadlayaan. Aan tusaaleyna marka qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay muxaramaadka qofka xaaraamta ka ah nikaaxa. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wa ummahaati nisaa'ikum, dumarkiina hooyooyinkood. Aayaddaasi waa mutlaq oo waa maxay? Laguma qaydin inaad u galmootay iyo inaadan u galmoonin. Xaaskaaga laguu meheriyey hooyadeed waa maxay? Xaaraan bay kaa tahay weligeed. Gabadheedii ama aad u galmootid ama yaadan u galmoonin, meher ma igu dhacay? Haa, bes wey. Saakaa laguu meheriyey gabadhii dahaba ahayd. Waad fahamtay soo ma? Waxaad istiri, waxaad tidhi markaas waxaa weeyaan caawa Allah ina gaadhsiiyo oo cadeedu ha inaga qabowdo. Kewdhe Marka adiga oo markaa qadar Allah dhacay, caawadiiba aan la gaarin, cadeedna ayna qaboobin, baad gabadhii waxa weeyaan aada markaa xarigga u goyso, waad furtayba. Islaantii hooyadeed ahayd ee qamaro ahayd, adduunka labadiina keliya haddaad ka soo hadhiin isma guursan kartiin, weligeed xaaraan bay kaa tahay, taxriim muabadaa ku dhacay. Aayaddani way idlaaqday oo ma qaybin inaad gabadheedii u galmootay iyo inaad u galmoon, lama kala qaadin. Idlaaqaasaasaa lagu camalfali. Nusuustana meel ay ku soo aroortay iyadoo muqayada looma hayaba. Taas waa middaa. Qodobka labaad maxaa nidhi? Qeybta labaadi weligeedba iyadoo muqayadan bay soo aroortay, soo maha? Muqayad ahaantan baa loola dhaqmay. Waxaa kaloo Ilaahay halkaa muxaramaadka uu ku sheegay: warabaa'ibukum allati fii xujuurikum. Maxaa daba yaalla? Min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Gabadha markaas waxa weeyaan hooyadeedaad qabto, hooyadeed ee gurigaaga ku soo kortay, daaba carmali bay ahayd, deetana markaas waxa weeyaan gabadh iyadoo wadatay kuu timid, gurigaagayna ku soo kortayna dee laazim ma aha, waa min baabi takliib baa la yidhaahaa. Mafhuum mafaahiimtaan muctabarka ahayn ilaa sideed wey, waan u tegi doonaa, meel kaleynu ku ogaan doonaa. Mafaahiimtaan muctabarka ahayn waxaa ka mida mima jara majra alghaalibi, oo sida haalibkaa gabadi hooyadeed bay la socotaa, oo sidaasaa loo leeyahay gurigiina eer habiiba un bay kuu tahay hadday gurigaaga joogtaiyo haddayna jooginba. Dee gabadha hooyadeed aduu calaa kullin aad qabto, markaa labaa loo kala qaaday iyada. Haddii aad hooyadeed adu galmootay, gabadheeri xaaraan bay kaa tahay, ma guursan kartid. Laakiin hooyadeed haddaadan u galmoonin, waxa weeyaan allahu lmustacaan, way kuu banaan tahay gabadheer inaad u wareegtood bisinka qabato. Waad fahanteen soo ma? Aayaddu way qayday oo waxay ku qayday dukhuul, dee addukhuulu bihina, soo ma? In loo galmoodo khalaas. Markaa iyadana qeydkaasaa loo maxaan idhaahaa loogu camalfali. Weligeedna rabiibadu iyadoo mutlaqa ma soo aroor. Taana waa halkaas oo qur-aanku u idlaaqay. Waxaa la mid a Ilaahay markuu ka hadlaya kafaaratu dihaarka wuxuu ihi: faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Maxaa lagu qeyday soonkii labadii bilood mutataabicaat, soo maaha? Tataabuc baa lagu qeyday. Weligeed qeydkan baa loola camalfali bes, tataabuc la-aan weligeed ma suurta galayso. Qeybtan saddexaad ee maxalushaahidka iyo mawduuceen uu yahay, lafdigani meelna isagoo mutlaquu soo arooray, meel kalena wuxuu soo arooray isaga oo muqayadaa. Kaasaa qaybo u qaybsama. Waan koobayaa hadda, ma badinayo, jumlatan baan idinku sheegayaa, kabacdina faahfaahinta kitaabka dambaan u dibdhiganaya, nadmigiisa una nadmigiisa umbaan u dibdhigaya faahfaahinta. Waxa weeye inay sababka iyo xukunkaba ka midaysan yihiin, inay xukumka iyo sababkaba ku kala duwan yihiin, inay xukumka ka midaysan yihiin, inay sababka ku kala duwan yihiin, inay sababka ka midaysan yihiin oo xukunka ay ku kala duwan yihiin. Waa imisa? Afar mayn ahayn? Ima an yataxida fi lxukmi wasababi, wa ima an yakhtalifa fi lxukmi wasababi, wa ima an yataxida fi lxukmi wakhtalafaa fi sababi, wa ima an yataxida fi sababi wakhtalafaa fi lxukmi. Maxaa la imaa inay ka midoobaan xukunka iyo sababkaba, ijmaacan waa laysku xambaari kuwa. Waa kow. Wa imaa inay xukunka iyo sababkaba ku kala duwan yihiin, ijmaacan laysku xambaari maayo. Wa imaa inay xukunka ka midaysan yihiin, sababka ay ku kala duwan yihiin, cala alqowl araajixi waa laysku xambaari. Wa imaa inay sababka ka midaysan yihiin laakiin xukunka ay ku kala duwan yihiin, Laysku xambaari maayo sida sawaabkaa. Ma la fahmaynta? Qeybta saddexaad ee lafdigu meelna muqayad ahaan uu soo aroray, meelna mutlaq ahaan, mise u qeybsay baan idhi? Afar. Ima an yataxida fi lxukmi wasababi, wa ima an yakhtalifa fi lxukmi wasababi, wa ima an yataxida fi lxukmi wakhtalafa fi sababi, wa ima an yataxida fi sababi wakhtalafa fi lxukmi. Haddii ay markaas waxaa weeyaan ka midaysan yihiin xukunka iyo sababka labadaba, maxaa la yihi? Ijmaacan he ya de waa la isku xambaaraya. Waaya, hadday xukunka iyo sababka kala duwan yihiinna ijmaacan la yskuma xambaarayo. Hadday xukunka ka midaysan yihiin ka waran, ha waa la isku xambaaray sida sawaabkaa dee, soo ma? Hadday sababka un ka midaysan yihin, xukunka ay kala duwan yihiinna la isku xambaari maayo. Hal mid buu sheego, kaama ku gaabsanaya, wixii faahfaahina dib baan dhiganaya. Midkaasi waa maxay? Sababkay ku kala duwan yihiin, xukumkay ka midaysan yihiin. Waa kee? Waa addoonta. Lafdiga raqaba meel waxa lagu sheegay iyadoo iimaan lagu qeyday iimaan, meelna waxaa lagu sheegay iyadoo mutlaqa. Kafaaratu lqatli markii la marayay addoonta waxaa Ilaahay uu ku qeyday mu'mina iimaan, fataxriiru raqabatin mu'minatin. Laakiin dihaarka markuu Ilaahay ka warramayay waa la idlaaqay oo fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa unbaa Ilaahay, iimaan laguma qeydin. Xukunka labadani way ka midaysan yihiinoo xukunku waa cidqu raqabatin, soo maaha? Sababkay ku kala duwan yihiinoo midna dil baa keenay, midna dihaar baa keenay, soo maha? Xabadaasu inoo sheegay, soo maha? Calaa haadaa baynu ku gaabsanaynaa. Aqsaamtiina waad haysataa. Tusaalayaasha saddexda kale ayaan dib u dhigay, soo lama fahmin? Waan soconaynaa marka. Waaya, ilaa labada sabab hadduu casharku naga dhamaado waa halise. Wlmuqayadu wixii la qeyday markaa bisifati lagu qeyday yuxmalu calayhi lmutlaqu, mutlaqa ayaa lagu xambaaraya. Lakin de laba sadar maaha oo waxa weeyaan intaa waxaa laga yaabaa culimada qaar inay kaga hadlaan dhowr bog, waayo dee intan o dhan markii tusaalayaasheeda la sheegay, aqsaamtii la sheegay, wixii o dhan la sheegay, way badanaysaa, soo ma? Baab dhan oo almutlaq walmuqayad la yidhaaho weeyi. Waxaan xasuustaa Jamcu ljawaamicu laba sadar masale uu kaga hadlay. Ghazaali wuxuu kaga hadlay Almustasfa min cilmi alusuul, markaas waxaa weeya laba xaashiyood, afar bage taqriiban. Marka waa saas wey. Wuxuu yihi: walmuqayadu bisifati, sifada markaa ka lagu qeyday, yuxmalu calayhi lmutlaqu, mutlaqa lagu xambaaraya. Karaqabati, sida addoontii oo kale, quyidad waaba lagu qeyday markaa biliimaani iimaan fii bacdi almawaadici, meelaha barhkood. Wa uliqad, waa la iska sii daayay, fii bacdi almawaadici, meelaha qaar. Fa yuxmal mutlaqu, mutlaqa lagu xambaaray cala almuqayad almukhasis almunfasil. Wayajuuzu, waxaa banaan, takhsiisu lkitaabi, kitaabka in lagu khasiso, bilkitaabi, kitaab in lagu khasiso, wa takhsiisu lkitaabi, kitaabkii in la khasiso oo bisunati, sunada lagu khasiso, wa takhsiisu sunati, sunadii in la khasiso oo bilkitaabi, kitaab lagu khasiso, wa takhsiisu sunati bisuna, suna suna lagu khasiso, wa takhsiisu nudqi, in lagu khasiso naskii, nudqiga nasku u jeedaaye, bilqiyaasi. Wanacli binudqi waxaanu la jeednaa qowl Allahi. Waa takhsiisu lkitaab bilkitaab taasi. Takhsiisu lkitaabi bisunna, aayaddii baa la khasisay oo sunnadaa khasistay. Qur'aanka Ilaahay muxaramaadkii markuu ka soo warramay ninka inuu guursado xaaraam ka ahayd, aayadda fii suurati nisa laguma sheegin gabadha walaasheed, waxaan u jeedaa gabadha edadeed iyo habadeed laguma sheegin. Waadix soo ma? Laguma sheegin de. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi: wauxila maa waraaa, wauxila lakum maa waraa'a dalikum, intaa wixii ka dambeeya xalaal bay idii wada yihiin. Aayadda cumuum baa ku jira, halku kaga jira wauxila lakum maa waraa'a dalikum, maada weeye, soo maaha? Dee waxa cumuumkaa soo gudagalaya tii xaaskaaga habadeed iyo edadeed way soo gudagalaya. Xadiidkaa khasisay aayadda oo Nabigu wuxuu uhi: laa tunkaxu lmar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha, habadeedna lagama dulguursado, edadeedna sidaas oo kale. Waa aayaddii oo xadiidka khasistay. Waxaan u jeedaa xadiidkii oo aayadda khasisay. Takhsiisu lkitaabi waxaa ku xiga markaa takhsiisu sunnati bilkitaab. Xadiidkii oo caama ayaa aayaddu khasistay. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuul allah, faida qaaluuha casabuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allah. Ayib, xadiidka cumuum baa ku jira. Waa halkee? Umirtu an uqaatila annaasa weeyaan cumuumku, soo maaha? Waxa soo gudagalaya cid walba, soo maha? Inuu ashahaato mooyaane waa in gam laga siiyo wey. Aayad baa khasistay xadiidka cumuumkiisa, waa caamu makhsuusun. Waa aayadee? Ilahay wuxuu yihi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saakiruun. He, xataa yaquulu la ilah maatani, soo maaha? Oo qoladan ahlu kitaabka waxa laga aqbali inay iyagu gibir bixiyaan hadday ashahaadadii diidaan, soo maha? Waka qaybta markaa takhsiisu sunna bisunna. Nabigu wuxuu yidhi: fiima saqat isamaa walcushru, wax alla wixii biyaha samadu ay waraabiyaan 10 meelood meesha tobnaad baa la bixinaya zakada, cushri. Ama marka cumuumka xadiidka waxaa ku jira waa maade, ama ha yaraadaa waxaasi ama ha badnaado. Hal kiish hadduu kuu soo go'o, cushri bixi, 10 kiilo kiilo bixi bay noqonaysaa. Xadiidka la khasayo laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 wisqi wixii ka yar sadaqa laguma le. Waa la fahmay, soo maha? Takhsiisu sunnati bisunnatina waad iga haysaa. Kitaabkii takhsiisu lkitaabi bilqiyaasi, cumuumkii aayadda ayaa qiyaas baa khasisaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi: azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidati minhuma, aan ku celiyo, kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Gabadha zinaysata iyo ninka zinaysta 100 jeeda, waxaan u jeedaa ha lagu dhufto 100 jeedal mid walba oo kamida labadooda. Waa yahay haddaba, waa yahay addoonkii iyo xortiiba sooma soo gudagalayaan? Azani waa mufrad alla geliye, soo maha? Azaniyatuna kadalika waa mufrad alla geliye. Gabadha addoonta aayad baa ka soo reebtay oo Ilaahay wuxuu yihi: fain atayna bifaaxishatin facalayhina maada? Nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. 50 waxaa lagu dhufanayaa iyada 50 jeedal. Garanla inta addoonkii ka waran. Addoonkii waxa markaas waxa weeya ka soo reebaya qiyaaska oo waa qiyaasan cala alamati, addoonta un baa looga qiyaas qaadanayaa. Maad fahanteen? Waaya, marka waxa weeyaan allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Taasina waa takhsiisu lkitaabi bilqiyaasi weeye. Takhsiisu sunnati bilqiyaasi, xadiidkii oo caama in qiyaasku khasiso. Nabigu wuxuu yidhi: albikru bilbikri, lil aan carma lahayn oo reer xalaala aan soo marin ama hadda aan lahayn, hadduu ka zinaysa gabadh aan reer xalaala soo marin ama hadda aan lahayn, waxaa lagu dhufanayaa jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, 100 jeedal, sanadna waa la eriyaa. He, albikru cumuumka waxaa soo gudagalaya addoonka laftiisii. Addoonka isaga ma sanad baa la eryayaa isagana? May, isaga waxaa la eryayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sanad barkii ayaa meesha laga eryayaa. Marka lixdaasna intaas weeyi. Mar walbana kay ba'du ku jirtaa faacilahoo wax khasisaya, kayna ba'du ku jirina waa kala khasisayo. Sagaalkaa weeye mukhasisaadu bilbasdi. Biikhtisaarin saddex baa laga dhigi karaa oo waxaa la odhan karaa alxisu walcaqlu washarcu, xisiga iyo caqliga iyo sharciga.
Xisiga iyo caqliga markaan ka saarna, sharcigaa wuxuu noqonayaa toddoba qaybood. Soo waadix maa? Intaas weeyi. Wayajuusu waxaa banaan takhsiisu lkitaabi, in kitaabka la khasiso, bilkitaabi kitaab lagu khasiso, waa aayad aayad khasista. Wa takhsiisu lkitaabi, kitaabkii in la khasiso, bisunati sunada lagu khasiso, waa aayaddii caama xadiidka uu khasisay. Wa takhsiisu sunati, sunada in la khasiso, bilkitaabi kitaab lagu khasiso, waa xadiidkii oo caama aayaddaa khasistay. Wa takhsiisu bisunati bisuna, suna suna lagu khasisay. Wa takhsiisu nudqi, in kalaamka ilaah iyo kalaamka rasuulka lagu khasisa bilqiyaas. Wanacni binudqi waxaan u jeednaa qowl Allahi tacala wa qowl rasuuli sala allahu alay wasalam. Almujmalu walmubayanu, almujmalu kii la duuduubay, walmubayanu kii la caddeeyey. Almujmalu maftaqarqa wixii u baahdaa la yidhaahaa, ilalbayaani caddayn u baahda weeye. Waayahay, allahu lmustacaan. Walbayaanuna ikhraaju shayi, shayga in laga saaraa la yidhaahaa, min xayzi alishkaali, xerada ishkaalka, ilaa xayzi tajali, xerada iftiinka, ama min xayzi alishkaali, xaaladda ishkaalka, ilaa xayzi tajali, xaaladda iftiinka. Walnasuna maa laa yaxtamilu, waa waxaan xambaari karin, ilaa macna waaxida, macno keliya mooyaane. Waqiilo waxaa la yidhi maa kii weeye ta'wiiluhu tafsiirkiisu tanziiluhu sidii alla u soo dejiye uu yahay. Wa huwa mushtaqun, waxa laga soo qaatay min mansati alcaruusi, caruuska kursigiisa. Wa huwa mansaduna alkursiyu weeyaan. Wuxuu sheegayaa halkan arqaaciya weliba waddaahiru daahirkuna maxtamala amrayni, laba arrimood wixii ixtimaalaa la yidhaahaa, labadaasoo axaduhumaa midkood adharu uu ka muuqaal badan yahay min alaakhari ka kale. Wayauulu dhaahiru wayuawalu aan idhaahe, waxaa lagu awilaa daahirka bidaliili daliil. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa aldaahiru bidaliili, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa aldaahira bidaliili, mid daahirka oo ku cad daliilka. Waaya, halkan wuxuu ku sheegay waxa weeyaan mujmal iyo mubayan. Mujmal horta lafdigu min xaythu dalaalati wuxuu leeyahay laba xaalo: inuu macno keliya ku soo arooro waa nas, iyo inuu laba macno iyo wixii ka badan uu ku soo arooro. Labadaa qaybood buu noqonaya. Haddii macno keliya uu ku soo arooro nas baa la yidhaahaa. Waa la fahmayntaa soo maa? Haddii uu laba macniyo wixii ka badan uu ku soo arooro ayaa laba loo qaybin: inay siman yihiin macaanidan uu ku soo arooray, inay lafdiga u siman yihiin iyo inayna u sinlayn. Hadday u siman yihiin baa mujmal la yidhaahaa, haddayna u sinlaynna waxa weeyaan allahu mustacaan, midkood baa xoog badan, ka kalena waa laga xoog badan yahay. Ka xooga badan baa daahir la yidhaha, ka laga xoog badan yahayna muawal baa la yidhaha. Waa intaas weeyi. Haddaba mujmalka luuqada carbeed waxaa la yidhaha almajmuuc, wixii la isku geeyey weeyi. Istilaaxana waa maftaqarqa ila albayaani weeye, caddayn wixii u baahdaa la yidhaha. Maftaqarqa ila albayaan waa lafdiga u baahda caddayn. Ijmaalka waxaa keeni kara marka in muraadka laga leeyahayba la garan waayo. Walihaada markaa ilaa an yacfuuna yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Alladii biyadihi cuqdat nikaax wa ayo? Ma zawjka mise waa markaa maxaan idhaha weligii? Labada qowlba culimadu markaa way ku waxa weeya iskugu khilaafeen. Hoo qolna waxay yidhahen waa weliga, qolna waxay yidhaaheen waa zawjka. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in, saddexda qur'i ciddati maxaan idhaahaa, waxay yidhaha qur'igu waa maxay? Waa alxaydu cinda Axmeda wa Abi Xaniifa, cinda Shaafici wa Maalikna waxay noqonaysaa markaa waa duhriga. Waayo lafdigaa usuubada labadaba. Tilmaanta in la garan waayaa laga yaabaa. Wa aqiimu salaata, salaadu dee waa mujmal tilmaanteedii, ficilka nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqiisu waa intee in leeg, nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waaye marka waxa weeyaan allahu mustacaan calayhi tuklaan. Walihaada qur'aanku zakada si guud buu sheegay, laakiin cidda caddaysay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ansaabtii iyo wixii la bixinayay iyo umuurihii, ama qadarkaan la garanayn de waaniga sheegay. Markaa sifadaan la garanayn sida salaadii oo kale, ama qadarkaan la garanayn sida sakadii oo kale. Waa yahay ijmaalkuna dee wuu galaa markaas waxa weeyaan kalaamka dhammaantii, ilaa wixii markaas waxa weeyaan nas a mooyaane uu galaa. Waaya waxa markaas waxa weeyaan haddaba bayaan buu u baahanayaa. Bayaanka xilligiisa laga dibdhigaana ma banaano. Taakhiiru bayaan can waqti alxaaja laa yajuuzu. Bayaanka marka luuqada carbeed aldaahiru alduhuuru walwuduux weeye, waa shaygii cad. Isilaaxana macnaha uu inoo sheegay weeye oo ah ikhraaju shayi min xayzi alishkaali ilaa xayzi tajali, sidaasaa la yidhaahaa. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Walow tacriifkaa culimada qaar ay bushiyeen, bal sababka ay ku bushiyeen waan sheegi doonaa insha Allah mar kale dib baan u dhigiya. Naskana maa laa yaxtamilu ilaa macna waaxida. Ilaahay markuu yihi markaa walmudalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in, waa nas weeye saddexda qur'in, afar ma tirsanayso, labana ma tirsanayso. Soo waadix ma? Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, waa nas weeye 4 bilood iyo 10 habeen, in ka yarna ma tirsanayso, in ka badana ma tirsanayso. Waayo allahu lmustacaan, allahuma ilaa dee wixii maksuusa laga khasay mooyaane, wixii khaasa waan ujeedaa. Zakada waxaad bixisiin baa la alcushru, waa nas weeye qeybtaa, waayo zuruucda. Aldaahir waxaan nidhi waa macnaha raajixa, almuawalna waa macnaha laga raajixsan yahay weeye. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaan, shayga lafdiga daahirkiisa ma laga leexin karaa? Balorta kitaabka ila eega, wayuawalu daahiru bidaliili, daliil baa laga leexin karaa. Maxaa idiin soo baxay? Inaan laga leexin karin daliil la'aan, soo maaha? Wa jaaa rabuka, rabbigaabaa yimid, daliilisii ka leexinaya. Sidaa wadkayga u hubaan u hubaa inaadan markaa keeni karin weligaa. Waad fahantay soo maa? Ilaahay baa yimid, imaatin isaga u cunaba weeye weynigiisa, khalaas waa dhamaatay. Amarkiisaa yimid, amarkiisa 24-ka saac daqiiqad walba soo ka yimaada. Koonka amarka ilahay baa ka taliye, naxariistiisaas timid, koonkuba soo ka naxariis kula socda. Daarimi baa wuxuu yidhaha raxmat ullaahi calayhi, wa hada min xujaji nisaai wasibyaan buu yidhaha, caruurta iyo dumarka waxaa ku meeraysa buu yidhaha. Yani waa qof waxa weeyaan xujo aan haynin baa waxaa ku meeraysa yidhaha. Maxaan u jeedaa marka? Aldaahiru bidaliil waa in daliil loo hayo lafdiga, waa in asalkiisa macnihiisa lagu xambaaro, lagama leexin karo daliil loo hayo mooyaane. Waataan majaaska idin soo lahaa, qariino ka leexinaysa macnihii xaqiiqada in la helo mooyaane majaas lama keeni karo, waaniga idin lahaa. Waayo allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Cumuumka lafdiga caamnimadiisa lagama leexin karo ilaa daliil khasa in la helo mooyaane. Kulli waa sidaas weeyi. Haddii laakiin daliil loo helo markaa waa sax weeyi. Waaye marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Maala waxay tihi inii nadartu liraxmaani sawma. Soom maxaan ku xambaaraynaa macnihii luuqada? Alimsaak soo maaha, laakiin hadda looma jeedaan dhahaynaa imsaagii soon maya, soonkii caadiga ahaabaa daahirka la moodaa soo maaha, looma jeedaan dhahaynaa hadda. Ma daliil baad u haysaa? Haa, falan ukalima alyawma insiya, taasaa daliil u ah, saas weeye. Wuxuu yihi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan walmujmalu mujmalkii maftaqarqa wixii u baahda weeye ila albayaani. Walbayaanu bayaankuna ikhraaju shayi shayga in laga saaro weeye min xaysi lishkaali xaaladda ishkaalka ilaa xaysi tajali xaaladda iftiinkana loo saaro. Wanasuna maa lafdi weeye laa yaxtamilu aan xambaaraynin ilaa macnan waaxidan macno keliya mooyaane. Waqiila waxaa la yidhi maa kii weeye ta'wiilu tafsiirkiisu tanziilu sida alla u soo dejiyeyba uu yahay. Wa huwa mushtaqun waa laga soo qaatay min mansati alcaruusi. Waxa weeya aroosku kursiga uu ku fadhiisto, arooska waxa lagu fadhiisan jiray kursi dheer ayuu ku fadhiisan jiray markaa Dadkii o dhan markaa u muuqdaa. Markaa nas waa wax caaduna saarnayn oo cad weeyi, wahuwa alkursiyu weeye. Ayib, waالdaahiru daahirkuna maxtamala waa wixii markaas xambaaro weeye amrayni laba arrimood oo axaduhaa midkood adharuu ka xoog badan yahay meel aakhari ka kale. Wayuawalu waxaa lagu awilaa aaahiru, wayuawalu dhaahiru waan u jeedaa daahirka waxaa lagu awilaa bidaliili, daliilna helo. Wayusama adaahiru bidaliili, waxaa lagu magacaabaa aldaahira bidaliil. Marka halkaa maxaa soo hoosgalaya? Xaqiiqe iyo majaaz. Maxaa asala? Xaqiiqada. Xaqiiqaan ku xambaarayn lahaa daliil diidayana helna mooyaane. Altaqdiir wa cadamu taqdiir maxaa asala? Cadamu taqdiir, daliil la tusinayo wax la qadaray inuu jiro mooyaane waxba qadari maylo. Alidlaaqu wa cadamu taqyiid maxaa asala baan nidhi? Alidlaaqu, waxba qaydi maylo, daliil qaydaya inaan helna mooyaane. Alcumuumu walkhaasu maxaa asala? Macaamnimada mise khaasnimada? Cumuumkaa asala. Waxa weeyaa markaa daliil khasaya inaan helna mooyaane waxa weeya ma dhahayna khaas baa jira. Walihada qaacidadu waxa weeye laa taqacu lkhusuusiyatu ilaa bidaliili, khusuusiya ma dhacda daliil la helo mooyaane. Anaa u maleeyey ma soconayso iyo saasay ila tahay. Haynoo dambaysa siday kula tahay adiga. Alafcaalu, afcaashi nabiga sala allahu alay sl halkaa inoo joogo. Waxaan.